Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka aloosan Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku hayso Lubnaan iyo sidoo kale Gaza. Waxaa sidoo kale jira gantaalo lagu weeraray qeybo ka mid ah ee Israa'iil. Muddo hal sana ayaa kasoo wareegatay weerarkii Xamaas iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta ay ku qaadeen Israa'iil, kaasi oo muddo sanad kadib weli Israa'iil ay la daala dhacayso inay xakamayso ama ay wixii ay ballan qaaday fuliso oo ahaa inay Xamaas tirtirayso. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta waxa ay soo warisay in 39 Falastiiniyiin ah Israa'iil ay ku dishay 24kii saaci lasoo dhaafay Gaza, taasi oo tirada dhimashada guud haatan ka dhigaysa 41,909 qof tan iyo 7dii Oktoobar. Waxaa intaas dheer in dhaawaca uu kor u dhaafayo 97,303 qof, kuwaasi oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Dhinaca kale, waxaa ayadana jira in khasaare kale lasoo werinayo dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato ee marinka ama Daanta Galbeed. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha iyo weerarada uu ku hayo Lubnaan. Waxaa lasoo sheegaya in haatan Israa'iil ay isu diyaarinayso in duulaan dhulka ay qaado, waxaana safka haatan lagu soo biiriyey guutada kaydka ah ee 146, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil oo dhanka militariga u qaabilsan. Wargeyska The Times of Israel ayaa soo wariyey in gudaha Lubnaan ay ku sugan yihiin askarta Israa'iil, kuwaasi oo kor u dhaafay ilaa 15,000 oo askari. Waxaa weli socotaa duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka ay ka mid tahay caasimadda waddanka Lubnaan ee Beyruut. Tirada dhimashada ee Israa'iil ay ka geysatay gudaha Lubnaan ayaa haatan kor u dhaaftay 2,083 qof. Waxaa dhinaca kale jira weeraro gantaalo ah oo ay Xisbullah ay ku qaaday magaalooyin ay ka mid tahay Xayfa oo Israa'iil ay dhulka ay haysato ay ka mid tahay. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxa ay muwaadiniinteeda kasoo daadgureyneysaa waddanka Lubnaan oo ay dagaalo ka aloosan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa u qabatay in ugu dambeyn maalinta Arbacada oo beri ah laga soo saari doono dhammaan muwaadiniinta Turkida ee ku sugan waddanka Lubnaan. Laba ka mid ah maraakiibta dagaalka Turkiga ayaa la filayay inay dhowaan ama ay maanta oo Talaado ay gaaraan dekadda magaalada Beyruud, kuwaasi oo soo daadgurayn doono ilaa 2,000 oo shaqaale ama muwaadiniin Turki ah oo ku sugan waddanka Lubnaan. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka ama dalalkii u dambeeyay ee haatan doonaya inay muwaadiniintooda kasoo qaataan Lubnaan, maadaama uu si laba lixaadsaday dagaalka Israa'iil ay ku hayso Lubnaan. Dhinaca kale, waxa ay aada u korortay lacagta Maraykanka uu ku bixiyey ama gargaar ahaan uu u siiyey Israa'iil. 22 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa Israa'iil ay heshay muddada sanadka ah, waxaana tan iyo 7dii Oktoobar markii Xamaas weerar kadis ay ku qaaday koonfurta Israa'iil, waxa uu Maraykanka siiyey Israa'iil lacag kor u dhaafaya 17.9 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu siiyey gargaar military tan iyo 7da Oktoobar markii Xamaas ay weerar ku ekaysay koonfurta Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa isku dayeysay inay xulafadeeda gobolka ay ka hesho sidii looga hortegi lahaa gardarada ama weerarka Israa'iil ay qorsheynayso inay ku ekayso dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan ayaa waxa uu haatan socdaal ku marayaa waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu kala kulmayo mas-uuliyiinta sarsare ee waddankaasi, islamarkaana uu kala hadlayo sidii la isaga kaashan lahaa duulaanka Israa'iil ee kusoo wajahan ee dalkaasi Iiraan. Cabaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, Ayaa u socdaalay ama socdaal ku maraya wadamada Khaliijka. Haatan Sacuudiga ayuu ku sugan yahay, sida wakaaladda ISNA ee dalka Iiraan laga leeyahay ay soo warisay. Xiisada labada dal ee cadowga isku ah, Israa'iil iyo Iiraan, ayaa cirka isku shareertay muddadan sanadka dagaalka Gaza u socday, waxaana sii xumeeyey markii dhowaan la dilay hogaamiyeyaasha labada koox ee xulafada la Teheraan, waa Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas ee Gaza. Taasi ayaana haatan Israa'iil waxa ay u muuqanaysaa inay ka jawaabto weerarkii dhowaan Iiraan ay ku qaaday gudaha Israel, waxaana la filayaa meelaha ay bartilmaameysanayso ama la filaya inay bartilmaameyso ay ka mid tahay goobaha kaydka hubka iyo sidoo kale warshadaha nuclearka ee dalka Iiraan.